Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ha ka dhawaada channelka Gaarsiya TV iyo barta kalena kalena Facebooka Gaarsiya TV. Daawadayaal, siisin baaragaytan geeka mayba garabkay ku muuqdee wariyaha nka caansan degmada Waajid yaa mayba azuumnaad an sameeyeen team Gaarsiye. Hatana mayba geeka jeelanay intii waraysi guud usunoosay degmada Waajid. Koley waraysigaas intinan guda galna, mayba ha ka dhawaadaase wariye med wariye Cabdicasiis, ha ka dhawaaw degmada Baydhabo, hatana warbixin iyanoo sii doonta.
Horta marka hore team Gaarsiya eed iidan mahadsanyiin sida fayliyo macnaha ha in dhawaayan, iidan kuma hadnage. Horta marka hore magacay Cabdicasiis Taruure leere, maybana ahaa wariyaha da'da yar Koonfur Galbeed an ka shaqeeyo degmada Waajid, wakiil wareedka raadiyaha iyo TV Koonfur Galbeed. Eed iidanka dhabo, saaxiib Cabdulaahi.
Ciidan maasanta, walaal Cabdicasiis. Koley mayba sii gudagalaanay waraysi yar oona ku wareysadaani degmada Waajid walaalkay Cabdicasiis. Walaal, markin kureyta mayba warbixin noo siyaasay degmada Waajid, maadaama ka sugantooda ka eta wariyaha da'da yar ee KGS aan shaqeeyo.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool may ku midata degmooyinka Koonfur Galbeed, maybana hoos kooyaan ilaa dhowr degmo oo min 90 kilomitir injarta. Degmada inta badan may caan ka etaa sida caanada biyo, saas oo kale may caan ka etaa bulshada oo inta badan galabtii handal heestagaayaan meelo lama eel yakataal, lamadaas eeloo la shal erow Eelweyni, Elinjeedi iyo beerta Elinjeedi iyo garoonka meelo shalsadeen maha. Degmada Waajid mayba eta degmo qadiimi ee waagii hore mayba hada jirtay UN-ka meeli oo naska koo jiri hay'adooyinka Somaliland markii leer xiraabta diyaarado la qaado, dadka la qaado, Hargeysa meelo kala jeeyi jiray hada jirtay. Inkastoo saasada jirta hada muddo 8 mise 7 sano ero kor iyo go'doomiyeen ururka nabadeedka Al-Shabaab, may bana eta degmada inkastoo saasata bulshadii marna manii jabna, adowga manii jabna, saas eta may anfurun ila keliya anfurun may bua garoonku. Hatana garoonka may ka socdee iska walan qabsay barnaamij la erow, barnaamij oo barnaamijkaasoo ka dhawaaqi gadoomiyaha degmada, bulshada qeybajo shal duwan ku qeyb qaaday.
Ciidan mahadsanta sida warbixinta guud aadan idinku siiday degmada Waajid. Haddana mayba ku weydiiyey walaal Cabdicasiis, gudoomiyinka horeey iyo kaanto cusub farqiguusan dhexeey. Kaanto cusub Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiyaha degmada Waajid, in badanna isla shaqeeya sanadkaas, waliisu degmadaas on qobod iyo waliisu haka kordhiya, warbixin yar noo sii doonto insha Allah.
Gadoomiye Maxamed Macalin Yuusuf mayba landoorday 12-dii Juun 2020-ka landoorday. Mayba ambatay muddo hal sana eh iyo ambati muddada hal sana eh 6 bilood iyo waxqabad iyo laha bandhigi. May walaku qowday meeli oo naska kooyay may la eraay hanuunista la erjari iyo may laku dayactir dib lahangnoolay dayactir ka dhigi suuqa hoolo oo dadka inta badan ka shal ganacsadaayaan suuqa dhatiis magaalada dhatiis ka ganacsadaayaan, may lan fogaay meel binaan e lan dhisi. May kale saas oo kale la sameeyay darjiinkii oo doonti degmada lankasaay meelininaska kooyay oo asarninaska kooyay oo laka dhigi meel oo ciidan qurux badan astaanta Koonfur Galbeed ku muuqat yanagati. Saas oo kale maamulku may ka guulaysaday firshadii caanaha oo macnaha walbadan ku qaldanayo oo dib lahang noolay, hata dadka shal ganacsadayan. Saas oo kale may dib lahang noolay gurigii martada meelalanka jari ya dib lahang noolay, hata meel ka dhigay ko eedlan dayactiri oo wada shaqeyn ka socoto. Saas oo kale degmada may weelatay muddo 6 bilood iyo waxqabadanagati taas oo laku duulaay maamulka Koonfur Galbeedna ka dhawaaqay in degmooyinka dhon gadoomiye cusub laga magacaabo. Markan Maxamed Macalin Yuusuf may ka guulaysaday ini degmadii weeldhata golo deegaan oo dooradaayan gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen. Xildhibaanadii markii la doorday kudib may la doorday Maxamed Macalin Yuusuf iyo ku-xigeen jee la doorday. Kudib degmadii bulshadii oo may Markan iyo saasata may la weelay gadoomiyihii may mideeyay dadkii reer Waajid, beelidegaasi degmada Waajid oo isgalsanaayeen in ismideey hanis dhawaay halmiila ka dhiki saase ta hata may socotay garoonka diyaarado degmada Waajid, may ku socotay dib u dayaatir, bulshada qiibaha shala duwan ku qeyb qaadayaan, jidad badan oo la hagaajiya jar. Maamulka cusub intaas dhoonka guulaysid saaxiib.
Ciidan mahadsanta wariye Cabdicasiis walaalkay. Koley soo warbixintaadani wogsidii gudoomiyaha cusub hata la dooraday, Maxamed Macalin Yuusuf. Gudoomiya, horta saan hata warbixinta ka dhigay iyo saana ka aryay baraha bulshada Waajid habkan isbedelay. An ahaanta hataa mayba ku mid ahaa dhalinyarada Waajid muddo mayba moogaha 4 sano ah. Insha Allah waa lamadan bilood oo iskuulaadka fasaxay halmar ka gamada doona meela sa oo warbixintan kusiidiya. Ciidanka mahadsanta gudoomiyaha wax qabadshee una dhoon wada aragnay shaleeda leyma aragna una dhoon dhokahayna degmadii eeda isbedeli. Gudoomiya, horta mahadgaar ee una team Gaarsiiya ahaan afshoon ku hadalo mahadgaar inta king marsii doon. Teeda kale, wariye ha ka dhawaa horta degmada Tambaydhow, degmadaw casuuminaad oo aadin hayne lakiin sameey team Gaarsiiya kiin sameyti. Marka ciidanka mahadsanta warbixinta Waajid ada noogsiidi iyo warbixinta gudoomiyaha cusub oo mar oo la dooraday halsanan batis aada sheegtay, Maxamed Macalin Yuusuf. Mar lamaad in mar saddexaad 100% ciidan mahadsanta, hore socod wanaagsan wariyaadina mahadsanta insha Allah. Daawadayaal, inta guud ahaan ha ka gebagabeeyana waraysi yar unu ku qaadanayo wariye Cabdicasiis Isxaaq Taruuri. Cabdicasiis, ciidan mahadsantaadin. Daawadayaal, video iyo video ku xiisa badan maybasin ugu tabaane. Sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.